Bismillaah, walaalaha iga soo weydiiyey guur wanaagsan oo mustaqbal ifaya say ku heli karaan, asal waxa uu ah horta inay diini jirto labada dhinacba. Waa inuu qofba qofka uu nolosha la wadaagayo ka fiiriyo qofka diintiisa. Waa marka labaad inuu ka fiiriyo akhlaaqdii ka fiiriyo. Diintu waa asal. Waxa weye hadduu qofka Alla xaqiisa uu gudanaya, xaqi qofku nolosha la wadaagayna waa ilaalinaya. Dabeecaduhuna qofka isku xiraan waxa weeye dabeecad wanaagu nolosha u wanaajinaysa ayuu qurxinaysaa. Waa arrinka saddexaad waxa weeye waa in jacayl naxariis wata uu jira. Jacayl iska qallalanoo socdo aan naxariis lahayn ma soconayo. Nolosha waxay yeelanaysaa xanuun, dhibaatooyin, aafaad baa imaanaya. Waa arrinka afraad ee sabar iyo adkaysi waa inuu jira. Nolosha haddaysan sabar lahaynna ma shaqaynayso. Labana wuu iska ilaalinaya qofku macaasida iyo xumaantu. Jacaylka iyo guryaha dhaawacdaa, guryo burbursan oo buuq ka jira haddaa aragtay, macaasi baa soo gashay. Waa arrinka afraad ee waxa weeye in uu qofku mas'uuliyaddii la saaray uu qaadi karo. Ilaahay xuquuq buu saaray wiilkii oo gabadhii marashadeeda iyo masruufkeedii, xaqeedii waa waajib saaran. Hadduusan gudan karin, haddii noloshaas waxa weeye ma soconayso. Gabadhuna waa inay xaqi Alla u saaray ay ilaaliso.